Waxaa maanta oo Talaado ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirweynaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, kaas oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shirka golaha guud ee Soma oo ay maanta xaadir ahaayeen agaasimayaasha, wakiilada idaacadaha ka tirsan Soma ee ka kala socday gobolada dalka ayaa waxaa lagu doortay hogaanka 3da sano ee soo socota ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, kuwaasi oo ay ku tartameen xubno ka mid ah dalladda. Xogeeyaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa iyadu aysan cidna la tartamin waxaa maanta loo doortay Maxamed Cusmaan Makraan oo sidoo kale ahaa guddoomiyihii hore ee dalladda, ahna agaasimaha Raadiyo Hiiraan Weyn ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Waxa uuna bedelay xogeeyihii hore ee ururka Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Doorashada guddoomiyaha oo sidoo kale dhacday ayaa waxaa ku tartamay Hilaal Sheekh Aweys, Sharmaake Suuley, Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo Axmed Caanageel, waxaana natiijada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ku dhawaaqay guddiga doorashada dalladda.
Fadhiga waxaa fadhiday 31 xubnood oo agaasimayaal ah oo ka socda idaacadaha dalka ku yaala. Doorashaduna waxa ay ahayd si gacantaaga. Makaraan oo horey uu ahaa guddoomiyihii Sooma ayaa markan isagu isku soo sharaxay xogyaha ururka. Ma jirin cid la tartamaysay, sidaa awgeed waxaa go-aanka guddigu uu noqday doorashadan inay noqoto si gacantaag ah. Waxaa u codaysay oo gacanta taagtay 30 xubnood oo ka mid ah xubnihii hoolka fadhiyey. Waxaa ka aamusay hal cod, waxaana sidaa uu codkiisu ama codka ku helay inuu noqdo xogayaha Sooma Makaraan oo sidaa ku soo baxay oo ku guulaystay. Labada musharax ee tartantay tartanka maanta u dhexeeyey ay kala ahaayeen Sharmaake Maxamed Maxamuud iyo Hilaal Sheekh Shucayb. Sharmaake waxa uu helay oo doorashadii uu ka helay, halka sidoo kale Hilaal Sheekh Shucayb uu isna helay 21 cod, waxaana sidaasi guddoomiyaha ku soo baxay doorashadii qabsoontay Hilaal Sheekh Shucayb oo noqday guddoomiyaha Sooma. Sidaa ayayna qaybtii koowaad ee doorashada ee guddoomiyuhu inuugu dhammaatay.
Ugu dambeyntii, xogeeyihii hore ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa xoghayaha cusub ee Soma Maxamed Cusmaan Makaraan waxa uu ku wareejiyey xilka, isagoo sheegay in uu la shaqeyn doono.
Xogayihii hore Sooma anigoo ah, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilka xogeynimo maanta ku wareejiyo Maxamed Cusmaan Makaraan oo saaxiibkay ah, guddoomiyihii Soomana ahay, aana rajaynayo sida aan ku aqaana inuu meesha ay hadda Sooma joogto meel ka sarreysa uu usii dhaqaajin doono. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Hilaal Sheekh Shucayb iyo Axmed Cumar Saalix oo ayagana niman odayaalahoo Sooma wax badan kusoo jiray, kana warqaba Sooma iyo shaqadeeda iyo meeshii laga soo bilaabay ayagana ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa xubnaha Sooma oo si qurux badan dimuquraadiyad leh u doortay xubnaha Sooma. Waxaa xusid mudan in sanadkan oo uu sanadkii hore sanadii hore ka duwanay oo si tartan fiican oo weliba wareegyo loo kala gudbayay oo ka dhacay. Taas marka waxay muujinaya Sooma iyo sida ay hufnaanta iyo ilaalinta cadaaladda ay uga jirtay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka saaxiibaday tartamay ee laga guuleystay ayagana waa guuleysateen. Muhiimaddu waxay ahayd inaa Sooma loo adeego. Cidda aa u doorateen inay u adeegtaan waa adeegi doontaa, idinkana waa la shaqeyn doontaan. Waa idin mahad celinaa. Marka idinkana waxaana leeyahay mararka dambaa guuleysan doontaan haddii Ilaahay yidhaah.
Awiis Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.